Kale meesha ku jiraba kulligood. Dowladdani horta waxay u baahan tahay ina dowladnimada la baro. Maxay dowladdii kan qaban weyday? Maxay ka qaban weyday? Waar dowladnimada in la baray u baahan tahay. Dadkani wax alayaala waxay dowlad ka garanayaan ma jirto. Opposite-kii bay shaqada ka bilaabeen markay yimaadeen. Eeg hadda, upside down. Qofku hadduu yidhaahdo madaxaan ku soconayaa ee lugaha laygu talagalay kuma soconayo, waa dhibaato. Waxa weeyaan arrin socotay oo ictiraaf socday oo adduunyo socotay bay horta iska indha tirtay. Itoobiyadii aynu dhaqaale iyo difaacba ku tiirsanayn ee bilo kasta ciidamo cusub saa inoogu soo daadin jirtay, horta neglect baa laga dhigay, ignore gebigoodaba. Ictiraafkii halkaa yaalay ee laga soo shaqeeyey ee dhowrkii dowladeeda isa soo dhaafay ay meel saareenba ilaa hadda soo qaadan la-adahoo halkaa saaran. Marka ilmaadeerayaa, nimankani horta dowlad waxay ka garanayaan ma jirto. Taa waxay kaga sii darsadeen iyagoo oon wax alyaala waxay dowladnimo ka garanayaan jirin, oo wasiirka arrimaha gudaha horta number one isagaaba ka horeeyaba, ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Isaga horta waa in la bedelaa. Waxa la yaala wuxuu ninka intuu halkaa soo fadhiista yidhahda waddankeeni waa nabad, inagoo barigeennii maalin kasta saa loogu hanjabayo, dadkeennii la afduubayo, ayuu wuxuu yidhahdaa waa nabad Somaliland, wax dhibaatii ma jirto. Ma caqliguu la-yahay mise inexperience person weeyaan qofkaas? Kii arrimaha dibadda waa kaasaa, wuxuu iska joogaa Minnesota, naagtiisa iyo carruurtiisibuu caawa la fadhiyaa instead of Washington uu tegi lahaa, uu la deal garayn lahaa dadka maalin kasta reportada inaga qoraya. Daraato waxaan arkay, mise shalay bay ahayd, nin Julian something la dhaho oo koley waydun aragteen Cali Global iyo maasha Allah iyo dadka dhan, oo anthropologist bartay oo Marine, USA Marine ahaa, report dheer uu Somaliland kasoo qoray. Aggressively bay rabtaa Maraykanku inay baseka ku qaataan baba siduu u hadlayay, iyagoo weliba benefit xagga siday Yahuudda uga heli lahaayeen, siday Iiraan u baabin lahaayeen, halkay ka duuli lahaayeen. Qofkii ka hadli lahaa waa kee ee odhan lahaa excuses? Horta bal intaydaan taa ka fakerin oo idaan baseka raadin, Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi. Marka ilmaadeerayaalow, anigu maanta aad baan u kacsanaayay amgalaadba inaan dhacay dhowr goor gaari baan wadayay. Waxa weeyaan dowladdan haddayna rabin inay wadankii qabato oy dadkii kala wado oo odayaashan garhka dhaadheer ee meesha isku soo urursanaya ee cadownimada iyo qabiilka iyo xiqdigu ka buuxday ee dadkeenni isku diraya, haddayna ka qabanin, wallahi inaynad sii soconaynin, sii socon mayso oo iyagaaba afka isla gelayaba. Reer Hargeysana anu waxaan Burco wayba naga weyn, way naga ilbaxsan yihiin badadkaasiyo waxa lagu samaynayo iyo dagaalka ku socda dadka reer barigu weli waa iska fadhiyaan. Oo waxa weeyaan wadankii haddana iyagunbaa difaacayo. Maanta haddii lasoo galo iyagaa hor fadhiya. Nimankan intay dhargeen ee lacagtii ka badatay ee dadkii barigiina waxba u taraynin ee iyagii halkaa isugu tirinaya, yaa keenay? Dowladdaa keentay. Waar dowlad ku sheegay, Ilaahay intaad ka baqataan, inamada yaryareed meela xaafadahoodii ka guransa. Cali Galoobay oo is ilaali inaad ayaan lagu xidhin. Am seriously, waddanka wuu isbedelay. Inamada yaryareed xaafadahooga kala baxasaan eed qaarna soo daldalasaan, waxaas ragnimo laguma noqdo, xiniinyo laguma noqdo, dowladnimo laguma noqdo. Shacabka reer Somalilandna idinku jeclaan maayaan.
Laakiin uma Yaasmiinay, deldelkan waa propaganda, wax deldeleeda ma jiro, waa 44.
Maya, wax inaadeer dadkii la xidhay baan anigu garanaya oo xidhan oo guryahoodii laga saaray.
Waa la xidhxidhay, laakiin deldelkaa been ah.
Haye, kaasi waa propaganda.
Lagu kala Maba dhici karta
Haye. Let me leave that one. Kaa iska daayo. Dad la xidhay baan anigu garanaya, inama yaryaroo isku caweynayay.
Waa looyahay, dad waa xidhan yahay, taas waa
Ah, oo la guray. Saraakiil waxaan garanayaa shaqooyinkoodii inta saa looga guray, meel alyaala meel ay mareen aan la garanayn, oo weliba lagu soo daayay public eye-ga, lagu soo daayay si loo hangaraysto oo loo dilo. Cadownimada ayay weliba kaga darsadeen. Marka annagu dowladda waxaan leenahay, war dowladda yadii baa tihiin, war waan idin dooran, war qabiil kasta oo degan reer Somaliland waa idin doorteen, sacabkaa laydin garaacay, waa laydin saaray. War wixii laydin dirsaday qabta, dowladnimadiinii ka soo baxa, dadka kala qabta. Odayaasha mid baan leeyahay, hadday maqlayaan, dharagii iyo nimcadii Somaliland baa ka badatay. Wallaahi bilaahi, mid walba halkaasaad aragtaa maalin kasta go'a cusub uu soo huwado, dadkuma helaan. Ilaahay ka baqdo intaad inankaasi waa kii sheegay intaad shir isugu timaadaan oo Garxajis leh oo Awal leh oo cid kasta leh oo Arab leh sharafta leh, naga qabta nimankan tolka reer Sheekh Saxaaqow, nimanka intaa isugu timaadaa naga qabta Oo inamada yaryar ha la isugu keeno garoonada oo ha la heshiisiiyo oo dadka walaaltinimadoodii iyo sharaftoodii ha loo soo celiyo. Waxani waa disgrace. War waxaad moodaa inay Farmaajo dhagaysanayeen markuu lahaa salaadiinta iyo ha laga soo dhex galo iyo dadka oo ha la qabqabto. War naga xishooda oo ka xishooda oo inta halkaas soo gashaan kan baa sidan odhan jiray ha odhanina ee sidee baynu mid u noqonaaynu hore ugu soconaayo aynu sidan u dhaanaa oo dowladan cajiibka ah sidee baa loo toosinayaa? Haddii kale sii socon mayso, waayo haddaad dadka caburiso oo dadka disho maalin baa dumi. Siyaad Barra waynagii duminay, kana waynu dumin doonaa hadduu joojin waayo. Waxay war aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, anna yar baan ku xoojinayaa hadalkaa uu soo guuriyey markii ugu horreysay Cali Global. Absolutely naar waa waxa loo baahan yahay, qodobada loo baahan yahay in laga hadlo, in dadka reer Somaliland iminka lagu wacyigeliyo, special qurbuhu, in dadku waxaa jira dadkan qurbuhu waxyaabo badan aqoon loo leeyahay baa jirta, in dadka wax la gaadhsiiyo oo mataqaanaa yaabihii aynu ku dhaanno oo kale in dhulkii la geeyo oo dadkii maarata ama social media looga gudbiyo ama qof waliba qof ula hadla way jirtaa. Marka run ahaantii anigu firkadda Cali Global uu ka hadlay ee inankaa iyo inantaasiba ka hadleen, absolutely anigu waa taageersanahay. Midda kee waxaan ku darayaa odayaasha dhaqankeenna, Ilaahay ha karaameeyo. Anigu mid baan leeyahay, odayaashayada sharaf iyo karaamo. Absolutely halkaa wixii ka dhacay ayaamihii dhaweyd ee ilaa saaka socday, horta wax dadka reer Somaliland qabta maaha, wax iyagana qabtana maaha, waa wax laga xishoodo weeye in halkaa odayaashu isu soo jawaabaan. Ama markii haddii macal qofka been laga soo sheego, dee qofkii wuu taagan yahay, hays caddeeyo, ha yidhaahdo "Absolutely anigu waxaan iyo beri baan ka ahay," qofkiina soo yidhaahdo. Cidda kale xoojisaynana absolutely way ku khaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay odayaasheedii baa tihiin, waa aragteen maanta dhalinyarta reer Somaliland siyaabaha u tahriibaan, foolxum waxyaabaha ay maraan, wax kale maaha, waxa weeye dee markii ay jahayn weeyeen odayaasheenii ee ay dad kale ama meelo kale ama ha u dheganuglaadaane. Dhalinyarta reer Somaliland waxay u baahan yihiin odayaashooda iyo leaderskoodu in sidii wax loogu qaban lahaa ay dantooda uga fekeri lahaayeen, nothing else. Somaliland dhalinyarteeda say horumar u gaadhsiin lahaayeen waa inay ka fekeraan. Dad baa muslimiin isku ahaan jira Soomaali la yidhaahda iyo gees Africa iyo waxaas uma taallo. Caruurtiina ayaa dan u tahay inta odayaashu gamcaha isqabsadaan wixii u dan ah uun inay ka wada tashadaan. Marka odayaashu hadday garan waayaan oo ay dee taa cagta u dhigi waayaan, dowladdii baa joogta. Absolutely halkaa waa in halkaa kusoo afgo'do. Subax dambe odayaal isu soo jawaabaya ama social media soo fadhiisanaya, taa hadday odayaashu garan waayeen, dowladdu waa inay soo fargeliso, waa in la laabo taa. Ta kale aan ku daraya waxa weeye, sida inankaas sheegay, adduunyadu maanta waxay gaadhay, waa laysi soo gaadhay, nin waliba wuxuu doona buu samaysan karaa. Marka waxaa la karkarinayaa adduunyadu sidii berigii hore ay ahaan jirtay ee inaad cid u baahnaatid. Berigii hore adduunyada maxaa reer galbeedku ku haysteen? Iyagaa loo baahnaa tiknolojiyadda iyo wax soo saarka gacantay ku hayeen, ummadda kale oo dhan waa hoos fadhiisan jirtay. Iminka waa laysi soo gaadhay. Marka waxaa la rabaa in dib loo celiyo adduunyada, qofkii daaqadda laga tuuri karo, wadankii laga tuuri karo in laga tuuro. Ummadda reer Somaliland maanta inay isku tashadaan, hadday wax soo saar tahay iyo hadday tahay amnigeeda, yar iyo weyn in meel looga soo wada jeesto, wax soo saarkana aad loogu dadaalo. Dhulkeennu waa dhulkaa 24 12-ka biloodbaba haysta qoraxda weeye. Marka dadku in laysku tashado, waxyaabaha adduunyada ka dhacaya ee laysriixayo in laga diyaar garoobana way tahay. Midda kale aan ku darayna waxa weeye, nin kasta oo Somaliland xil u haya, hadalkaa u fiirsada, nin kasta oo Somaliland xil u haya ha ogaado min bari ilaa galbeed inanka yaree jooga, inanta joogta ayuu xilka u hayaa. Inanka bari halka ugu dambeysa hadduu Hargeysa kugu yimaado shaqa raadisa, si cadaalad oo feera xaq buu u leeyahay, ciddii la tartamaysa ha wada tartamaan. In qof waliba waxyaabaha imika waddankeeni ragaadiye waxaa ka mid ah qofkii markuu agaasimo noqdo ama uu meel fadhiisto, gebigiisa wayna ku borogaraamsan tahay aniga iyo caayiladeyda. Waxa weeye absolutely waxa weeye ummadoo dhan baad xilka u haysaa, waana xaaraan baanay ku noqonaysaa haddii qofku si gaara uun uu cid ama ha beegsado ama cid gaara si wax u siiyo. Marka waxyaabaha u baahan dadkeenu inay fahmaan bay ka mid tahay. Ummadoo dhan baad xil u haysaa, si cadaalada inanka Hawd guntii wax kusoo bartay, bari guntii wax kusoo bartay, galbeed guntii, meeshu doono wax kusoo barto in.
Laakiin de ma ogtahay markan anagu heshiiska ahayn kooxda, heshiisku wuxuu ahaa idinkuna Afarta kurtin iska raalaha abti reer abtigaaya ku socdeen afarta kurtin, anaguna inta kaleaanu qabanaynaa, mogtahay?
Eelkaa cascas la dhow weliba dee raaci intaan.
May, afarta kurtin baan ku doonayaa, abtigay bay riwaaladu yihiin.
Muhiimkaad ogaateen nimankan afka duubantihiin salaam.
Ilkaana maxaa wada caseeyey reerku waa wax caban biyo. Waa waxaa qaadnay nadar soo dhow laana. Maxaa ilkaha wada caseeyey nabta reerka kan casal lagu sheego?
Dee manaa ku garanaya, anu reer beriga ma ihiya.
Reer ma noo sheegay isaga reerabtidiina.
Warwarkii waa idhaafay, igu soo celiya. Caawa maxaa la damacsanaa walay dagaalka? Ma soo socdaan nimanka oo inagu raageeni?
Dhinaca Shangeed bay kasoo
Aad iyo aad.
Caawa meeshaan ku yaabnaan fadhinaa Leylay, meeshaan ka naxanaan fadhinaa, waan yaabanahay.
socdaan, Leylay. War ma haysid?
May anagu waaban sugaynaa, waan sugi la'ana, waxaas waa la sugi la'ay, ma maqasho?
Na iga aam, waxaad sugi waayna Ilaahay kala qaboojiyo dhe.
Ma habay soo watan wixii hore wax ka badan bay keenayaan walaal.
Maya, way nii soo socdaan laakiin.
Waa intaas ma taqaaneen.
Socodka waa waxaan rabnee socodka iminka odayadii baan dhaarinay inaan dib noo qaqaban dadka, ma fahanti?
Leylay reerka aan la heshiinin, Ilaah bay nagu dhaariyay.
Heshiis ma jireen koon caalam dushiisa intaa saaran heshiis.
Miyaanan maqlin waad la heshiisanin beritoole odayaasha baa la heshiiyey.
Maya. Maya walaal, waxaas waa iska soo dhamaatay. In heshiiska waxa weeye mataqaanaa, nin walba meeshaada joog. Heshiis ka weyn miyaa jira horta intaa?
May.
Heshiis intaa ka weyn ma jiro walaal. Gurigiisu nin mu qaadi waayo, qoryo rakibanaya, soo cararaya. Maanta odayadii waxaa lagu yidhi haddaad tidhaahdaan dib u soo baxa, odaya ma jiraan dowladda dee odaya hadda ma jiraan. Madaxaan kaa jiraynaa baa layidhi madaxweynaha korka inta aqalka kuugu nimaano.
Meeshan dowladda Ay.
Marka caawa mar baaba layidhi Qorilugud way bilaabantay, haddana waxba may bilaabmin. Dee qoon Ilaahay rogayaan aragnaa.
Leylay, qorshihii sirtii taliyuu bixiyey maxaa kaaga soo baxay?
Ma joogin, waa maqnaa. Maxaa igu soo sheergareyn weyney?
Umaad joogin markii dhow interviewga la qaaday?
Afugaan karsanaya ma duubta ma duubta.
May, may, ma joogin, ma joogin Leyla.
Ii soo dir hadday la duubay.
Arqolooyinkii duubay dib baynu halkan uga shidaynaa.
Qolkaa recording le kole qolkaa recording le.
Fadlan WhatsAppka igu soo dira.
Maya, hartidiinii baaba duubatayba, hartidiini baa duubanaysa.
Ah, okay, hadday duubeen.
Waay, fadlan qolooyinkii duubay WhatsAppka igu soo diray, dib
Anaa kusoo diraa anaa duubay.
Afhayeenka haye.
aynu u shidnay, dib aynu u shidnay.
Anaa kusoo diraa
Fadlan halkan aynu
Afhayeenkaa duubay afhayeenka.
WhatsAppka.
Inankii Haaruun, Haaruuna maad joogtaa weli? Arag weerar nambarkiisa haga dhigana u dir isaga.
Haa, may.
Arag weerar adna waxaad samaysaa pagekaaga TikToka dhig.
WhatsAppka igu soo dira. Waa dhigaya haddii alla idmo. Fadlan waxa weeye
Waxay qaad dagaalkay qaadayna hadda soo wadaan. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen waa samir ama waa meel baynu qabsanaynaa ama waynu ku samraynaa.
Dee Buuhoodle weeyaan, Buuhoodle waa la bedelay plaankii xagga kale, Buuhoodlaa laga dhigay yuu ninku nagu lahaa.
Laakiin Buuhoodlaa la qabsanayaa.
Ah.
Buuhoodla hadda waa meeshii madfaca uga tulaysay ogo, waaba kuwii ugu waalaay. Iisoo dir, iisoo dir.
Wallaahi waa la garan mayna laakiin hadda way bedeleen oo mashruuc Buuhoodle waa sheekada.
Iska celiya, iska celiya reer.
Haa, waxaan arkayay Qorilugud oo la dhigay horta bahalkii cusbitaallo cusub, qoladii yarada intii qorya keentay habeen dhaweed meesha ka qalqalinaysa, haddaanimi haddaanimine. Marka waa loo diyaar. Buuhoodle anta taangiyo ayaa liiga qoryo culus oo inta laga fogeeye maaragta baa lagu garaacayaa. Soo duubay, soo dira. Haddaan taliyaa Buuhood lala hadlayaa. Taliya xuna maalin kasta nagu yidhaahdaa, wallaahi anigu waxaan uga naxaa buu yidhaahdaa madfaca in lagu garaaco. Haddaan udhigeelayo adigii naxayay, bal adiga ha kugu garaacaan.
Aan waxaan qaadaa.
Afhayaanku naxsan yahay caawa, stress dartii caawa seexan maayo.
Rafayeenka codka ma duubto?
Waan duubay buu leeyahay. Afhayeenkaa duubay.
Bahaladaas imika bahaladaa hadlayuu dhex joogaa miskiinka.
Maya, dhib male, soo dir, soo dir. Taliya tuur baan u dirayaa hadda. Wallaahi hadduu ku kacayaa madfaca intu qaatay.
Assalaamu calaykum.
Fadlan qolooyinkii Calaykum asalaam.
Wallaahi isaga inaga naxdin badan miskiinka.
Qolooyinkii interviewgii duubay WhatsAppka idaacadda kusoo dira fadlan, nambarkii halkaa waxa weeye.
Afhayeenkan baaba duubay, muxuu la hadlaaya caawa?
Maxaa la duubay walaale?
Waa la duubanaa.
Iga dabageeya, haddaan idiin soo galay.
Ma SSC baa tahay?
Haahno.
Haa, nimanka waxay Buuhoodlay soo dhigeen.
Dee dagaal baa laynagu soo wadaa. Garxajiskii baa si yaro hoose loo waco, wuu waaba ka fatahayba. Subeera walkana waa la dilayaa.
Nin qaylsan buu ahaa.
Subeera walkana waa la dilayaa buuri, xaggaana waan u soconnaa huwantii idinka.
Ma qorshaan ka wadanaa buuri, qorshe.
Xaasbari washa waxay rabaan qorshaan ka wadanaa bay yidhahdeen.
Qorshuuda waa lagu dilayaa bay ka dhigan tahay.
Aa, qorshaan ka wadanaa.
Ma raggii dhammaayay u dagaalamayay baa la dilayaa?
Ama meesha iminka la qabsanayo xoog la saaraya waa Buuhoodle bay yidhaahdeen. Aan taladii xagga kale oo dhan waa bedelay, Buuhoodlaan qabsanaynaa hadda.
Laakiin idinku in case isdiyaariya, Buuhoodle meel kasta.
Maya, waa diyaar walaal, waa ha ka welwelin, wallaahi bilahi waxaad maqli doontaa xaaqa maduuraa laga dhigay, taanaa kaa hubo walaal.
Maduula.
Xaaqa maduura ma maqasha?
Maduura. Aqaa maduura.
Maxaa naga maqan, maxaa naga maqan buuna yidhi inankaasi tolo.
Weligaa kelmaddaa ma maqasho weligaa?
Anu beri dhow waxaan ka baqanayaa Afrika inay Soomaaliya damacday naga qaadatabas. Waynu madhanee Afrikada kala dagaalo waxa ugu dambeeyey malaha 100 sano ka hor iyaga. Afrika dadka intay bateen bateen bay meela ay kala seexdaan laayihiin, dagaalama ma galaan iyagu. Inaguna waanu madhanayba, dhulkiibaa batay batay oo madhan, dadkiina way madheen. Beri dhow Afrika aman anu weydiisanaya Afrika.
Bal dad aan dhul ka maqnayn. Oo dad ka maqnayn.
Anu Afrika qoraal inaan u qoraabay igu fiicnaan lahayd.
Haa, may Afrika ma aha iminka dadkaa keliya, Soomaaliya keliya dalkama maqna, dhulkama maqna, gurigoodii bay joogaan, waxaasoo huway soo wataan, waxaasoo ragga inay dhintaan bay soo wadaan, maxay sugayaan marka?
Waa waali walaahi.
Haa, iminka ka dhintaa waa helunaar dee. Guri dad leeyahay Buuhoodlaan qabsanaynaa oo ciidan xoog la dul dhigno, haddaad xitaa Buuhoodle qabsadaba oo gacanta ku qabta, ma joogayaa uun?
Ma joogay.
Waa maya, ma joogaysid.
Falastiin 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 ba maanta wataa iyadoo hub haysan haddana Yuhuuddi
Leeyihiin xag nugaasha xalay.
Haa.
ka dhamaatay.
Marka maxaad u dhimanaysaa wiilkaaga iyo odaygaaga usoo ambabixinaysaayo halka ay ugu dhimanayaan guri reerood inay iyagoo ku socda dhintaan oo helo naara? Ilaa naarta waxay ka sokeeyeen intan nafta ka baxaysee. Ma qof aan ogeyn baa inay helo naar yihiin?
Reeraha Kaldhiga soo qaadanayna lahaa kaldhiga gurteen iyo meesha ma tuug bay waxay yimaadeen inay dhaxlaan, dhaxal bay doonayaan reer.
Eebahooda way iska leeyihiin. Meeshay xalayna damceen inay weerarka ka soo qaadaan waa xagga nugaasha, dhanka Ceerigaabo.
Anagu garan mayna intaba, idinku intaad degtaan oo dhanba isdiyaariya, meel kastoo degtaan diyaar.
May xad walba waa diyaar. Ku soco xagga Ceergaa. May waa la dhaqdhaqaaq, waa la wada arkaya. Waxay ka dhigayaan hoodadaal horta hal meer bay xoogga saarayaan, meelo kale waxay ka tuurtuurayaan xabada aan jirin saan maaragtay isleey waa laysu gurmanayaan. Maxaaba laysu gurmadaa? Wallaahi Buuhood waxaa tiraa kii qalloocan jiray iyo kii far hareeri jiray baa taaganoo difaac baa lagu wada jiraay.
Meel walba waa diyaar, laakiin teeda kale haday qof wax ka qani jirin maalmaha khayr kale ee Ramadaanka ee weliba 10kii ugu dambeeyey doonaya dhiig islaamka inuu daadiyo waa ceeb xag Ilaahay iyo xag adduunba.
Reerkan waa masiibo.
Marka
Dagaalka iyagaana geliyey, dagaaladan oo dhan iminka socda waxaana geliyey iyaga, haddana waa kaa weli ma fadhiisanayaan. Balaayo inagu dhacda, masiiba inagu soo dhacda, waa 10kii dambe habaara.
Aad iyo aad.
Dadka Laascaanood
Naa waa 10kii dambe sujuudda ku habaara calaabo.
Dagaalka waxaa ka daran Dagaalka waxaa ka daran munaafaqada dadka loo sheekaynayo, ummadda la isku gubayo, beenta, khiyaanada, nabad meel jira, hoodaabada maalin walba af ee maaragtay haddana waxba ka jirin ma fiicna, waa calaamatu munaafiqiin weeyaan. Marka Ilaahay baa la weynaya, Ilaahay baa arkaya.
Aadar uu kaa googo'aya, xageed joogtaa?
Waxaa joogaan North America, walaale.
Waxaad samaysay daba habaar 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 sameeya, 10kii dambea lagu jiraaye.
Habaar warka la duubay ii soo dira.
Calaama Ilaahay nagu Yusra Harti munaafaqnimadeeda anagu 2024 baan baranay.
Iyo afarta kurti.
Alla anagu haddaan barana.
Idinkuna 22-kii, 23-kii.
Haddaa ma barana annaga hadda.
Walle.
Intii dagaalku dhamaadaaba la
Way, waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo, waxaan doonayaa Habar Walaad wax u fahmaan qolooyinkan arrimaha sirdoonka iyo nimankan isqarxinaya ee kadiidan idaacaddaa kala socon doonta. Idinkuna dee shaqadiina qabsada. Habar Awal loogama baahna falanqayn, time badan iska gelinina. Muhiimaddu waa inay inimadiina la soo baxdaan, qorshe u yaallo, nambarka halkaa kusoo celcelisaan, message-kanu Habar Awal keliya ahaado, dadka kale ha falanqeeyeen. Ninka la yidhaahdo Guruuje, ninka la yidhaahdo oo xildhibaan beesha Isxaaqi, waxa uu yidhi shirkii Daalo ee 2011-kii waxaynu isku raacnay, isagoo beeshiisa la hadlaya, inaynu habaryoonisnimo dhisno. Waa 2011-kii. Ninka xusbiga ururnimada ku soo baxa aynu la shaqayno, waa inaynu xusbi habaryoonisa samayno. Waa 2011-kii. Kadib aynu kaa la shaqayno. Waxa uu soo baxay Waddani, waana ku shaqeeyeen. Laba, shirkii Hotel Maroodi Jeexe ee 2016-kii waxaynu ku heshiinay in Garxajis aynu midaynay buur. Waa Ciidagala iyo Habar Yunis. Waa qodobkii labaad. Saddex, 2023